Allahu akbar ayaa meesha ka socota. Ibnu Isxaaq waxa uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushii waxa uu siiyey muslimiintii, ballantiina Ilaahay waa u oofiyey, gaaladiina si xun bay u laayeen. Waxa uu yidhi, hasiimadu, jabistu, laa shaka fiiha inay jabeen gaaladii. Cabdilaahi ibnu Zubayr waxa uu yidhi, isagoo aabbihii ka warinaya, wallaahi waxaan arkayey buu yidhi maalinkaasi Hinda bintu Cutba iyo hablihii kale ee dumarkii kale ee la dagaalamayay xagga dambe joogay oo maradii laalaabtay, xooggooga ayaan arkayay iyaga oo muujiyey oo siday u ordayaan ragga hor ordaya ayaan arkayay buu yidhi. Waxa uu yidhi Baraa ibnu Caazim, waxa uu yidhi, maalinkaasi markaa raggii aan la dagaalannay een sida xun u laynay gebigood way jabeen. Xataa dumarkii ayaan waxaan arkaynay maradii ay baalihi ay lugaha ku xidheen, khalaakhisha la odhanayay, kuulihii ay lugaha ku xidheen oo ka sii shanqadhaya ayaan arkaynay. Laakiin dhibaato weyn baa dhacday. Dhibaatadaa dhacday waa maxay? Markay arkeen dadkii 50kii nin uu nebigu calayhi salaatu wasalaam buurta uu fuushiyey, uu yidhi buurtaa ininku ku sugnaada, ayaa waxay arkeen gaaladii oo la jebiyey, gaaladii oo yaacaysa. Waxay arkeen muslimiintii oo faraxsan oo khanaa'imkii urursanaya ayay arkeen. Waxay arkeen dumarkii oo sii cararaya iyaga oo waan hoognayda haya ayay arkeen. Markay arrintaa ay arkeen, dhexdoodii bay iskhilaafeen. Waxay yidhaahdeen qaar ka mida, alghaniimata alghaniima, xoolahan soo urursanno, xoolaha ay gaaladu ay ka yaaceen han soo urursanna bay yidhaahdeen. Geelii baa meesha yaacaya, adhigii baa yaacaya, seefihii iyo dharkii iyo wixii ay wateen oo dhan han soo urursanna bay yidhaahdeen. Laakiin amiirkoogii Cabdilaahi ibnu Jubayr ayaa xasuusiyey amarkii nebiga. Waxa uu yidhi, anasiitum maa qaala lakum rasuuluullah? Hadalkii rasuulku inagu waaniyey miyaad ilowdeen sala allahu calayhi wasalam? Soo kii rasuulku yidhi meesha ha ka soo dhaqaaqina, ha ka soo dhaqaaqina. Waxay yidhaahdeen, wallaahi muslimiinta iyakaa guulaystay, waxaan u joognoo kale ma hadhinba. Nebigu wuxuu ka cabsanayay xagga dambe in laga yimaado, ciidanka dhabarjabis lagu sameeyo, ayaa dhabarjabin waa kuwa ciidankii yaacayba. Way soo dhaadhaceen. Marka waxaa meeshii ka soo dhaadhacay 40 nin ayaa ka soo dhaadhacay. 10 nin uu saxaabiga Ibnu Jubayr uu ku jiro ayaa meeshii ku hadhay. Khaalid ibnu Waliid nin dakiya ayuu ahaa, maskax badan. Ciidankaa uu hor ordayaa, wuu istaagay, gadaal buu eegay, xaggii dambe u arkay. Wuxuu arkay 40kii nin oo ka soo dhaadhacaya buurtii. Wuu isa soo rogay Khaalid ibnu Waliid, ciidankii wuu dhin soo jebiyey, xaggii ay ka soo dhaadhaceen ayuu soo wareegay. 10kii nin waa laayey isla markiiba Ibnu Jubayr iyo muslimiintiibu xagga dambe kaga yimid. Shaydaanna wuu dhawaaqay meesha oo soo jeesta buu yidhi. Hubal Hubal bay ku dhawaaqeen sanamkoogii. Isla markiiba gaaladii sii yaacaysay way soo jeesteen, kuwii kalena xagga dambe ka yimaadeen. Muslimiintii oo dagaalamayso kuwan eryanayso ma kuwana ku soo jeesteen, kuwana xagga ka yimaadeen. Muslimiintii dhibaata ka dhacday meesha, waa la iskala garan waayey. Muslimiintii baa dhexdoodii isku jeesatay oo islays. Nebigii calayhi salaatu wasalaam xagga dambuu joogaa, 9 nin baa nebiga ag taagan calayhi salaatu wasalaam oo difaacaysa. Rag badan baa waxa ay isku dayeen in ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay raadsadaan, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam sagaalkaa nin ayaa dhinac walba ka jooga, nebiga difaacaya. Nebiga laba arrimood baa ku timid: inuu intan yar ee la joogta uu dib u saaro nebigu, uu xagga buurta fuushiyo, uu ciidankiisa dhinac walba laga soo weeraray uu faraha ka qaado, iyo nebigu inuu u dhawaaqo ciidankiisa, uu isku soo ururiyo calayhi salaatu wasalaam, uu dib u celiyo ciidanka ilaayo xagga buurta. Labada arrimood baa nebiga soo food saaray. Nebigu waxa uu doortay inuu ciidankiisa mideeyo calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu dhawaaqay isaga oo cibaadallaah leh, addoommadii Ilaahayow soo noqda, soo noqda buu lahaa nebigu calayhi salatu wasalaam. Ilaya yaa cibaadallah, xaggayga u soo orda ayuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Meeshii argagax baa ka dhacay, naxdin baa ka dhacday, waa la iskala garan waayey. Qaar baa yaacay muslimiintii ka mida, ilaaya Madiina u yaaceen. Qaar baa fadhiistay meeshii oo ku argagaxay, qaar baa xagga iyo buurta ayay u yaaceen. Waa maalin dhibaato badan ayay ahayd.
Waa markii amarkii nebiga la khilaafay sala allahu calayhi wasalam. Ibliis baa isaguna dhawaaqaya, ay cibaadallaahi ukhraakum, soo jeesta buu leeyahay, gaaladii buu ku leeyahay, kuwii sii ordayey soo jeesta buu ku leeyahay. Xudayfa ayaa waxa uu yidhi, aabbahay Alyamaan ayaan waxaan arkay asxaabtii oo intay gaal moodeen garaacaya ayaan arkay. Waa aabbihii oo muslima. Markaasaan idhi buu yidhi, abi abi, waa aabbahay, waa aabbahay. Markaasaa wallaahi way dileenba intaanan ku gaadhinba. Yakfir allaahu lakum baan ku idhi buu yidhi, Ilaahay nii dembi dhaafa, ninkan aad disheen waa aabbahay. Way iskala garan laayihiin. Dhaxdin baa dhacday, argagax baa dhacay. Waxaa ka sii darnaa intaa, waa nin baa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay Muxamed waa la dilay, Muxamed waa la dilay. Argagax baa dhacay. Nebi Moxamed haddii la dilay maxaa hadhay bay leeyihiin. Qaar baa dagaalkii ka joogsaday oo meeshii fadhiistay. Qaar baa waxay ku fikirayaan Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool inay la xidhiidhaan oo yidhaahdaan noo soo gurmo oo Abu Sufyaan ammaan hana siiye eh. Taasaa lagu fikirayaa. Anas ibnu Nadr ayaa waxa uu soo maray qaar asxaabtiya oo meesha fadhiya oo fikiraya oo waxay sameeyaan garanla, qaar ay la dagaalamaan ma garanayaan, waxay maqlayaan nebigii oo la leeyahay waa la dilay. Waxa uu yidhi, maa tantadiruun, maxaad sugaysaan haddii rasuulka la dilay? Wixii nebigu uu u dhintay ininkuna maa tasnacuuna bilxayaati bacdah, nebiga dabadii maxaad noloshan aad ka dhigaysaan? Faquumuu famuutuu calaa maa maata calayhi arasuul. Nebigu arrintuu u dhintay kaco u dhintay. Markaasaa waxa uu yidhi, Ilaahayow waxaan ka ictidaarayaa, Ilaahayow waxay kuwani ay sameeyeen muslimiintii, waxaana beri ka aha Ilaahayow gaaladani waxa ay sameeyeen. Kadibna waxa uu isku sii daayey ciidankii keligii Anas ibnu Nadr. Sacad ibnu Mucaad baa waxa uu yidhi, waan ka hor imid, waan qabtay isaga oo keligii raba inuu cadowgii ku dhex galo. Markaasaan idhi buu yidhi, ayna yaa Abaa Camar, yaa Abaa Cumar, xaggeed ku ordaysaa? Waxa uu igu yidhi buu yidhi Anas, waahan la rayxa aljanna yaa Sacad, wallaahi waxaan innii ajiduhu duuna Uxud, waxaan urinayaa udgoonkii jannada ayaan urinayaa, buurtan Uxud agteeda ayaan ka urinayaa. Waxa uu yidhi, waan qaban kari waayey, waa isku sii daayey cadowgii ilaayo dhowr iyo 70 nabur ayaa la gaadhsiiyey, waramaa lagu taagay, seefaa lagu dhuftay, dhibaato badan ayaa meesha ka dhacday. Waxaa soo booday Thaabit ibnu Daxdaax isagoo qoomkiisa u dhawaaqaya. Waxa uu yidhi, yaa macshar alansaar, haddii nebiga la dilay calayhi salaatu wasalaam, fa ina Allaha xayun laa yamuut, Ilaahay waa nool yahay, Ilaahay ma dhiman. Qaatiluu calaa diinikum, diintiinna u dagaalama oo difaaca, Ilaahay waa inii kaalmayn. Kadibna wuu booday isagoo ansaartii kicinaya oo dagaalamaya, isagana waxaa u yimid ciidankii Khaalid ibnu Waliid, kadibna hore laga dilay. Rag badan baa waxa ay dooneen inay isdhiibaan, dhibaata ka dhacday, dhinac walba waa laga yimid. Argagaxa ugu weyni wuxuu ahaa in la yidhaahdo nebigii baa la dilay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa hore u soo noqday ciidanka xagga ugu horreeyey waxaa joogay Abubakar Sidiiq iyo Cumar ibnu Khadaab iyo Cali ibnu Abi Taalib, raggii waaweynaa baa joogay. Markay arkeen dhibaatada, xaggii dambena in laga yimid, cadowgiina uu soo noqday, gebigood waxay ku fikireen nebigii gaadh calayhi salaatu wasalaam. Gebigood way soo wala ordayaan si ay nebiga u gaadhaan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebiga waxaa ag jooga calayhi salaatu wasalaam 9 nin baa difaacaya. Nebigu waa dhawaaqayaa, halumuu ilaya, anaa rasuulullah, rasuulkii Ilaahay baan ahay, xaggayga u soo orda ayuu asxaabtiisa ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Mushrikiintii ayaa maqlay, markaasay codkii nebiga ayay garteen calayhi salaatu wasalaam. Weerarkii ayay adkeeyeen, waxay isku dayeen nebiga inay isaga ay hore ka dilaan calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay Anas ibnu Maalik, nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinkaa dagaalka Uxud waxaa ku hadhay 7 nin oo ansaartiya iyo 2 nin oo Quraysha. Ansaartu waatay nebiga kula baayactameen inay difaacayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. 7 nin baa ag taagan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo 2 nin oo raggii muhaajiriinta ahaa. Nebigu waxa uu yidhi markii gaaladii ay codkiisii ay maqleen ay xaggiisa u soo yaaceen, ayaa nebigu waxa uu yidhi, man yarudduhum canna walahu aljanna, ayaa naga difaacay raggan oo janna ay u sugan tahay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale waxa ahayd, aw huwa rafiiqii fi ljanna, Oo jannada ila gala, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ansaar, nin saxaabiyo ansaartii ka mida ayaa soo booday, wuu la dagaalamay raggii, horaa laga dilay. Haddana mid kale, toddobadii saxaabiba horaa laga dilay ee ansaarta ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo hadhay laba saxaabi baa ku soo hadhay. Labadii reer muhaajiriinta ahaa ayaa nebiga ku soo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku soo hadhay Talxa ibnu Cubaydillaah iyo Sacad ibna Abi Waqaas ayaa nebiga ku soo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Waa fursaddii ugu fiicnayd ayay Quraysh heshay, nebigii oo cidlo ah oy laba nin ag taagan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Waxay isku dayeen in ay meeshaasi ay fursaddaasi ayna dhaafin, ay ka faa'iidaystaan oy nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Ninkii Cutba, nin la odhan jiray Sacad ibna Abi Waqaas walaalkii oo la odhan jiray Cutba ibna Abi Waqaas ayaa dhagax weyn soo qaaday, nebiga ayuu ku soo tuuray sala allahu calayhi wasalam. Wejiguu kaga dhuftay nebiga, dhoolkiisa midig ee hoose ayaa iliga ayuu ka jebiyey, bishintiisana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku dhuftay, dhiig badan baa ka yaacay nebiga. Waxaa soo booday Cabdilaahi ibnu Shihaab Azihri, isaguna dhagax buu nebiga ku soo tuuray calayhi salaatu wasalaam, madaxuu kaga dhuftay. Waxaa soo booday nin kale oo macangeg ahaa, aad u qallafsannaa, oo la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Qumay ah la odhan jiray. Ninkaasaan seef inta uu soo qaatay ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xoog ugu dhuftay, laakiin nebigu wuxuu xidhan yahay dharkii seefta ka ilaalinayay ayuu xidhan yahay. Xoog buu ugu dhuftay, xanuun baa nebiga gaadhay, bilna nebigu waa la xanuunsanayey seeftaasi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna dhagax buu haddana ku dhuftay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadan saxaabi, Sacad iyo Talxa, way difaacayaan nebiga, warankay isu dhigayaan, laakiin waa laga badan yahay radia allaahu canhum. Kadibna dhagax xoogle ayaa nebiga lagu soo tuuray, koofiyaddii uu xidhnaa calayhi salaatu wasalaam ayay ku dhacday, laba bir ayaa ku dhaadhacay nebiga, madaxiisa ayay galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku soo tuuray ninkii la odhan jiray Ibnu Qumay ah ayaa ku soo tuuray, isaga oo leh: "Khudha, qaada Muxamedow." Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: "Ilaahay adigana ha ku hoojiyo," nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuu hoojiyey. Isagoo adhigiisa eeganaya umuu Ilaahay wan ku salliday. Markii dambe wan buu Ilaahay ku salliday, wankiibaa siduu madaxa ugu garaacayay ugu garaacayay ayuu buur kaga tuuray. Nebiga maalinka calayhi salaatu wasalaam iligiisii baa la jebiyey, madaxiisii baa laga dhiijiyey, dhiiggaa ka yaacayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu lahaa nebigu: "Allaahumma akfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu qoomkayga u dembi dhaaf, ilaahu ma garanayaan. "Rabbi ikfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun." Ayaa wuxuu lahaa: "Allaahumma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu qoomkayga soo hade. Akhlaaqda nebiga u fiirso calayhi salaatu wasalaam. Saasuu lahaa: "Ilaahu qoomkayga soo hade, ilaahu u dembi dhaaf, ilaahu soo hade." Isaga oo dhiiggii uu ka yaacayo oo bishintiisii ay buurnaatay oo laba birood ay madaxa kaga jiraan ayuu sidaa lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebiga aad u difaacay Sacad ibni Abi Waqaas iyo Talxa ibnu Cubaydillaah. Aad waxay isku dayeen in nebiga aan la dilin, iyo ka ha la dilo. Waramaa ku dhacay, seefaa ku dhacay, dhibaato badan ayaa soo gaadhay, laakiin nebiga Ilaahay in aan la dilin calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam leebkuu u soo gurayey, waa u tuurayey Sacad. Markaasuu nebigu ku lahaa: "Irmi fidaaka abii wa ummii." Hooyada iyo aabbahay kugu furtaye Sacadow, leebka gan buu lahaa. Sacad wuu ku faani jiray, wuxuu odhan jiray: "Nebigaa yidhi hooyada iyo aabbahay laguu furay." Mushrikiintii waxay arkeen sida ay u difaacayaan.